Sanaag waa dhul Harti. Habarta degan laftarkeeda daraato Somalilaanimaa lagu deganaa, maantase haddii la isdalqamayo waxaa lagu deganaanaya dowlad iyaga laftarkooda ka mid noqon doona dowladdaas. Cidna la rari maayo, cidna meesheeda ka guuri mayso. Si awalba loo wada deganaa baa loo deganaa, laakiin Sanaag waa dhul Harti, taas waa inaad ogaatid.
Geliya markaa mahartiba iyagu.
I don't know.
Kaale aanu nahno ama aynu iska ama aynu nahno qaybtan aynu sheeganayno. Oo nahno gobolka oo dhan baanu leenahay iyo inaynu nahno maxay hata qayb baanu leenahay, dee labadaa mid weeye.
Annaga Sanaag le baa kulli Sanaag annagaa leh.
Gobolka
Sanaag
Labadaasaa baynu ku doodno ilaan inankaa
Gobolkaynu leenahay.
Saasa lagu duulaya, saasa lagu socdo orida ada isku filan isuga, bal isuga labadiinan eeg isku filan iyo gabadha aragsan ugu qoran yihiin.
shalay lahaa
Sanaaga dhan Harti waa iskale, maxaa la bedelayaa? Nothing. Annaga degan, qofkii degan oo lagu dhex xukumay, hadduu diidan ha guuro isagu taashaa. Soo dhawaad Sultaan ma qaadanay. Meesha waa la wereeray, marba qabiil afkan loo gelinaya, maanta waa wereersanahay. Fiiri dadki annaga la kala furfuraya iraahday topic, marba meelaa lasoo wareegaa, kor baa la yimaaday sta ku soco Sultaan. Laakiin qabiila ka taga dhul baa qabanaya, Ceergaabo haddaa ka dagaalmanaysa dhabarkaa lagaaga soo dhufanaya, waa inaad dhabarkaa qabatid oo kale ka qabatid Ceergaabo, waa in Caynabo laga soo dhufto because jidka doona laga xiro. Taatikooyin badan isku dhex jirto meesha isku wada xiranta. Haddaa wada qabanaya gobolka oo dhan iska wada daa. Ceergaabo kale qabanaya, reeraha kale waa weydiisanaya permission, haddana reero kale laga jiraya. Sheeko dheer. Sultaan, soo dhawood. What this is so funny.
Casaar waa ku salaamaya, waan arkayo bahashu hadba dhinac bay ka xiranaysaa. Marka horta waxa weeye Deegaan
Waa wareersan horta. Xagee loo socdaa annaga? Dagaalka muxuu yahay? Maba fahmeen muxuu yahay dagaalkan la dagaalmanayo. Xagee loo socdaa?
Ma waa laydinku dhex jiraaye. Marka horta sideedaba madaxyaalow wuxuu horta waa qadiyad deegaanada dadkaan isku hayna, mabaadi iyo qadiyadaan isku haynaa. Iyaga qadiyadoodu 30 sano meel bay taallaa. Dadka qadiyadooda aaminsan sideedooda haamood waa isku wataan, mana kala gurayaan. Qof kaloo Soomaali kalaa markuu soo dhex galana kama yeelaan. Innaga teenna Ilaahay mahadii horta gabdhaha waa u mahad celinayaa. Meesha kasoo ukuntayna sharafta daaro cabaar baana dhegeysana, waxay tiri annaga haddaanu gabdhaha nahay aad dadka isugu keenayo. Marka horta gabdhaha waa u mahad celinaya. Welina markaa baraha bulshada aad fiirisid, gabdhuhu waa ismaarti, caqligooda wuu ka ballaaran yahay dad badan rag aan ku arkay meelaha TikTok ah. Horta barnaamijkan waa mabaadii. Mabaadi'duna waxaa qurux badan inaad meel au socotid ay leedahay oo aadan laalaaban oo marba qof uusan ku wareejin. Dad baa deegaanka isku haysaan oo Soomaali inaad ku kala goodaan rabtaan oo deegaan isku haysaan. Qof baa deegaankaaga sheeganaya, qofkaas beri wuxuu rabaa deegaankaaga inuu xukumo, Soomaalina kala go'o. Markuu Soomaali kala go'o adiga waxba kaa weydiin mayo. Wiilkiisa ku dhashana dee berri wax ku weydiin oo maamulka u gudbiyeen habeenbarkii intii la qaaday Hargeysa la geeyey. Waxyaalahaasoo dhan waxay caddaynayaan waxa hadda TikToka ka socda, casharadayna Soomaaliya kusoo aragnay wax la mida weeye. Waxaa arkaysaa qof markuu Hartiga arko xanjigoonaya oo boodaya oo ereyga qofka Hartiga ku yidhaahdo taabanayo, markuu qolalka kale oo sheeyaha joogana aysan taabanayn. Wax qofkaas waxay kuu caddaynaysaa ani inuu yahay xaggaa inuu ka socdo, kow inuusan reerka ahayn oo akoonka soo qaatay, iyo inuu yahay dadka lagu adeeganayo. Horta taa waa inaa ogaataan. Qofka xagjirkaa waa u baahannahay oo xagjir xagjir baa kaa furfura. Laakiin qofka xagjirka aan u baahannahay waxa weeye waa qof mabaadi'diisa aanan leexin karin wey, oo meeshu u socday yaqaan, oo mid naca soo hartay oo ka dhinac qayliya, mid kaloo ku dhega, midna aan karsiin, oo isagoo aragtidiisa iyo mabaadi'da ah xambaarsan. Kaan u baahannahay kaas weeye. Qof walbana kaa inuu ku adkaadaa la rabaa. Arrintuna ay sidaa ahaato. Gobolka Sanaag waa wada leenahay, waa gobol aynagu leenahay weeye, ama xeeb ha ahaado ama berri ha ahaado ama bannaan ama buur, gobol aynu leenahay weeye. Qofku inuu halkaa degnaadaa qurux badan. Gobolka Togdheerna waa leenahay. Marka waxaa la rabaa arrintaanu inaysan ahaan dhayal, inaysan ka noqon. Maamulka hadda jooga kii hore aan kaga wanaagsanaa. Maamulkan dhulku taallaa seeftiisu, laakiin isagoo seefta dhulka taallo hadalku macaan yahay oo siyaasaddu qabowday, haddana waa seef ku jaraysa weeye. Marka waxaa la rabaa aragtideennu dadkeena baraha bulshada jooga, dadka Soomaaliya jooga, siyaasiyiinta hadda warkooda wuu cad yahay. Dadka baraha bulshada jooga hadda badanaa soo gala, weliba qurbo joogta u badan, inuu qofkii la rabo inay aragtidu ka go'an tahay oo aan baraha bulshada qaabka lagu jirin. Waxaa la rabaa mabda'aagu inuu hal meel yahay, uusan ku weecin qof dhinaca ku qabsaday uusan ku weecin, laakiin mabda'aagu uu hal meel yahay.
Qofka la debate garanaysana waa inaa qofaa taqaan oo inaa hebel hebel ah u taqaan oo deegaankii aa ku taqaan oo wuxuu goyn jira waa inuu noqdaa. Sababtoo qofkaa taqaan laba midba waa kala ogaanaysaa: inuusan horgal ahayn waa ogaanaysaa, inuusan nacas ahaynna waa ogaanaysaa. Marka qofka haddaad debate garaysaan, bulshaduna waxba ina ka dhaxlaysaa, idinkuna waxba kala faa'iidaysaa. Laakiin qof maalaa yacni haddaa waqtigu kaa lumiyo, adigina wuu kaa leexinaya yoolkaagii oo reer buu madaxa kuu gelinaya tola mataqaanaa yuusan ku wareejin. Taas waa iga qodob. Arrintaanu Harti, toddobada ilmo Hartiya way saameynaysaa. Qof Hartiya oo aan xadkaa ku jirin oo sheekada khayaaliga koonfur iyo waqooyi aysan saameynayn ma jiro. Qof kasta oo xag jira oo mabaadiida ku adadagna, qof kastoo Hartiya waa ku matelaa, garabkiisu yahay, waa qofkii waxgala wey, kaan waxgalahayn dee waxgal maaha, wuu ku matelaa. Marka waxaa la rabaa aragtideenu inay hal meel noqoto, waxaan layna kala saarayo. I think anigu 100% waan hubaa qofka Harti kala saaraya berrina reerkiisa uu Harti ka yahay wuu kala saaraya. Taa ogaada, meeshu u socdana ogaada. Ama nin siyaasi jeebka ku jiraa ama waa qolyaha iyaga. Taa ogaada. Yuusan marka qofkaasu inin dhundhumanoo innaga almaadeera iyo saatan iyo luq yuusan inii soo gelin. Qof meel u socdo warkiisu cad yahay weeye. Siyaasiyiin baan aragnay, saraakiil baan aragnay, dad wax walbaynu aragnay. Maxaa diidaya qof TikToka ku jira oo ciwaankaas ka soo qaatay inuu saa sameeyo? 100% wey. Marka waxaanu rabnaa yaan dadka inuu ku dhex jira ogaada inay sidaa yihiin. Maamulada inoo dhisan yaa shalay unkay? Koofiyadda beelaha yaa inoo haya? Puntlandta shalay isimadaa dhisay Harti, isi Khaatumana isimadaa dhisay. Isimadaas go'aan bay soo saareen, kuwa kalena way ku raaceen. Haye, wixii naf iyo maal uu Harti lahaaba halkaa loo geeyey. Ma qof baa marka annaga cadilad gaara nagu kaar gaara nagu soxoqaya oo dhahaya intaan saa u eego muraayadda isku fiiriyay baa Hartinimadii waxaa iga soo baxday inay maamuladeeda burburinayso? Qofka noocaa ina oranaya muxuu yahay? Qofka noocaa ina oranaya wuxuu rabaa inaan uu ka dhigo sideedii saca oo maalinba mid la cunay inay noqotuu rabaa. Kaar noocaasaa lagu soo shubay, barnaamijkaasuu fulinayaa maca hadduu inaga yahay. Soomaaliya dowladnimadeeda 91 ka burburtay, waxa lagu wada joogaa waa qabiil. Dastuurkeeda hadda qoran federalismka waa 4.5. Qabiilba qabiil buu mustameed u yahay oo difaac u yahay. Qofka marka waxaa diidaya ama waaqici buusan ahayn ama kaar kalea ku jira oo qolo kale u shaqaynaya. Marka ilmaada riyaal waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya, Puntland waa SSC Khaatumo, SSC Khaatumana waa Puntland. Siyaasiyiin baa inoo matala, aragtiyaan leenahay. Annagu shacab haddaan nahay aragtidaan ilaashanaynaa. Aragtiyadaa siyaasiga ka leexda waa kusoo celinaynaa xayndaabka, waxaan ku leenahay waddada waa ka baydha, kusoo noqo. Laakiin mabda'eenu waa inuu mid ahaadaa oo aan meel u soconnaa. Anigoo u socdo waqooyi, maxaa aniga bari laygu jeedinaya ama Nugaal laygu jeedinaya ama Mudug laygu jeedinaya? Sababta waxaa rabaa waqooyi in layga mashquuliyo inaan aado. Marka waxaan iscayrsanaya oo TikTokan isku dhex wareegaya waa kaarar, waa dad noocaa loo dhex marayo oo lagu dhex wareegayo oo qolyo kale ku dhex wareegaysa wey. Waa ka baxay, raallina iga ahaada haddaan dheereeyo.
Weydiin lahayn ninkaas, waxaan weydiin lahayn dadka mayl degan oo Ogaadeenka ah, haddii dagaal la galo ma laga samraya? Marka ilaa Isaaq waa la dagaalamay oo wax ka laayay oo dagaal la galo dhul ka qabsaday. Dad Daaroodana waa la degan yihiin, suurtagal ma noqonaysa?
Wallahi this is so su'aashaas.
Bal Bal su'aal caqli gala ii keen. Ilaa mayr waa la qabanaya, waa wax garan karno.
Waa yaabsan yahay aniga, wallahi wallahi salaam.
Laakiin dad mataqaana halkaa Daarooda ku nool waa ka samraya.
Ogaadeyna dhehena. Soo dhawood.
In adeer oday, in adeer su'aal baa ninka la yidhaahdo Maxamedow waa kusoo noqonaya. Marka horta sideedaba dadkan kuu sheegayo weeye dadka noocaasa. Fiiri, qofka kule masagan iyo jidile baan qabanayaa, umana socno laasa surad iyo uma socdo xiisi maydho. Qofka ku yidhaahda ma rabo inuu jidile iyo masagan la qabto, fahan, wuxuu rabaa inuu dadka kala qaybiyo. Dadka haddii la kala qaybiyana
Fiiri, saas ma u fahamsan inantu laakiin waxay isleedahay ayadu Ceergaabal la fiirinaya dad baa jirta soo
Sultan shalay garaadada soo kuway lahayn war Galmudug oo kale marka laga dhiganay sida Galmudug baynu u wada noolaanaynaa oo laba calan baa la
Aan dhamays. Aan dhamays.
Marka ayada eeg haddaba sugada isku filan. Marka ana kusa Sultaan ayada waxay haysataa un Ceergaaba bes laga qabanayo, laga dhigo sida meesha, laakiin kuwa kale la iska deynaya magaalooyinka kale. Laakiin hadda uu ku fahamsiinaya sug isku filan. Ma fahamti isku filan?
Ama waa qofkii aan deegaanka kala aqoon waa u cudur daarayna.
Tusaale looga soo qaatay Galmudug waa laba qaybood.
Okay.
Waa qayb maxay ahaatay waqooyi, qayb koonfura.
Okay, anaa kaadoo ku fahmay. Fiir marka Sultaan ayada waxaa ka wadaa, bal suga u sheego.
Waayo gobolka annaka gobolka oo dhan wada leh.
Haa, fiiri haddaba.
Laba calan baa la kala sudhaya.
Gobolka waxbay ka degan yihiin, laakiin niman
May fiiri hadda waxay fahamtay ayada waxay u malaynaysaa dadku, fiiri dadku waxay u malaynaya in Ceergaaba bes Fiiri.
niman Ogaadeena la degan. Marka waa in barkooda haddii maamul inagu leenahay uu tagaa.
May saas ma Axmed, Okay, Axmed Sultaan suu u fahmo.
Gabadha isku filan waxay u malaynaysaa in bes loo socdo Ceergaabo oo Ceergaabo keliya ta loo qaybay sida Galmudug, laakiin ma loo socdo magaalooyinka. Saas u malaynaya dad badan amba saas u maleeyay, laakiin hadda haddii saa loo fahamsiiy ku soco Sultaan, adina fahamsiiy.
Sideedaba qofta Saara iyo asxaabta kalobaanka ee Soomaalida dhegeysaneysaba, deegaankan waxaa lagu kala jooga hartiga in la kala qaybiyo. Dib baan u celinayaa taariikhda sidaan anugu aan wararka ku hayo. Yuba 93gii 1993dii bishii Oktoobar baa Yuba lagu shiray. Hartigu waxay yidhaahdeen inagoo saddexdeenu wada soconno, intaynu harti ahaan u shirno, nimanka Isaaqa aynu Isaaq ahaan ula shirno, Ceeri Gaabana qolo walba xaafadeeda inay joogto aynu ku heshiino, sideen hadhow haddii siyaasadii timaado aynu qolo walba xaafadeeda u maamulato. Isaaqa waxay sameeyeen hartigii bay kala ilaaliyeen. Majeerteenka heshiis gaaray la galeen shan beelooda oo Yuuba kula galeen. Dhulbahanto iyo Warsangelin qolo walba heshiis gaaray la galeen. Heshiiskaasu iyagu wuxuu u saamaxay inay maamulkoodii keenaan Ceerigaabo oo Ceerigaabo xukumaan. Taa horta waa inaa fahantaa. Waxay marka ugu dhex noolaayeen qolo walba gooni bay ula heshiiyeen, saasay Ceerigaabo ku haystaan nimanku. Markii 98kii Puntland la dhisayna, ismadu waxay ku doodeen heshiis nabadeed baa jira, heshiiska nabadeed Ceerigaaba lama tegi karo, Ceerigaaba Puntland lagama qabsan. Heshiiskii siday ku yimaadeen 93ka heshiiskay ku yimaadeen bay weli ku joogaan. Waxayna ku dhex nool yihiin inay dadkan kala qaybiyaan. Dadkaanu cashuurta laga qaataa, waa lagu maamulaa, nabadgelyo keliya ku haystaan. Nabadgelyadii hadda way budhay oo waa taa dhimatay. Maxaa marka lagu dhex noolaanaya? Waa in la yidhaahdo Dhulbahanta Warsangeli iska ilaaliya, Warsangeli Dhulbahanta iska ilaaliya, Warsangeli oo Majeerteenka dariska la laasa suridi halkaa dega iska ilaaliya. Dadka in la kala fogeeyo. Qofka baraha bulshada taa kuula imaanayana waa qof raba deegaanka inaan la qaban. Dhulbahanta keligiisna meeshaan ma tegi karo oo dir iyo Isaaqo wada socda lama dagaalami karo oo Ceerigaaba kama qabsan karo. Warsangeli keligiina ma qabsan karo. Majeerteenka qolyaha ka degan keligood ma qabsan karaan. Midnimo harti baa lagu qaban karaa meesha. Midnimada harti saan loo helin baa halkan tashuush lagaa samaynaya, debateka halkaa laga furaya. Soomaaliyana waa meesha laga geli karana waa laga gelaya. Halkaana debateka marka laga bilaabaya waxaa la oranayaa anigu Masagan keliya qabsanaya, laakiin Laasa Surad iyo Jiidali iyo Yube iyo shaqaday maaha. Ka kale wuxuu ku oranayaa anigu Laasa Surad baan degnahayo, dee Masagan shaqaday maaha. Qayb iyo xukunkaa weeye waxa meeshaan laga wadaa oo kaleeto, oo debateyadu marka aad fiirisid waa nooca. Laakiin ani maalin maalmaha ka mid ah hadda shirka socda oo hadda ka socda Baran, markii la isugu yimaado Boose waa lagu soo wada shiray, Warsangeli iyo Majeerteen waa soo shireen. Maanta Warsangeli iyo Dhulbahantaa shiraya. Ee tala harti oo midaysan baana laga yeelanaya, meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaasina bahashu biyo dhacooda isugu tegaya.
Weli waa degan yihiin.
Ogaadanku dee niyo door waa ku leeyihiin, laakiin de bal kolley dee shirarka markay dee iyagu intaa meesha ka degan yihiin, laakiin magaalooyinkan gobolka oo badan ma degaan degmooyinka. Marka taladaa midaysan baa lagu qaban karaa oo Ogaadeenku dee inta gariguga Sool ka degan yihiin oo kale ka degan yihiin, waayo markii Laascaanood la qabanayaba miyaa gari loo yeelaya shirka gari ha kasoo qayb galo, laakiin markii meesha la qabtay deegaanka waxbay ku leeyihiin, xubnuhu waxbay ka heleen niyo. Marka tala midaysan baa meesha lagu tegi karaa oo harti. Qofka raba magaalada in la qabtana waa qofka taladaa wato wey, laakiin qofka kala qaybi wato magaalooyinka ku kala qaybinaysa meel kaloo ka socdaa iska qabo.
Okay, fiir, dad aa fahamsaneen annagoo kale مثلا xataa wallahi ma umaleyn magaalooyinka dhan la wada qabanayo. So aniga hadda waxaa fahamnay isku filan in magaalooyinka dhan la wada qabanayo oo laakiin Ceergaaba keliya ahayn oo wajahaado. So dadku way khalkhalsan yihiin, maaha inay wax u shaqeynayeen, laakiin dad
Baa la wada degaya magaalada maydayada, waa la wada degaya niman Ugaadeenaa degan.
Seeray, anigu ma ku fahansiiyaa Seeray?
Annaga hal hal baa naga dega, waa soo baxi karaanba, laakiin Ugaadeen baa degan oo degaan weyn u ah.
Queen baa ka horeysa yiriisa Queen Queen Gobson, Queen Gobson, soo dhawo. Marka adoo ku xigo Shaakaal. Ah, waray. Queen Gobson.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Waan salaamay, waan dhowahay.
Soo dhawo, sister.
Hay naadir. Cerigaaba laga hadlaya soo maaha iyo deegaamada ka sarreeya aynu degno?
Ah, fikirkaaga.
Sax inaadeer. Sool markaynu dagaalka galanay inagoo isku duuban baynu galnay. Dee tanna inagoo isku duuban baynu guul ku helanaa. Cerigaaba keliya hadafkeenu maaha, waa intii deegaan Daaroodaba oo mataqaanaayey wiil Daarooda meesha ku sugan yahay oo Sanaaga waynu qabsananaa. Harti oo isku duuban unbaana dagaalka dee mataqaanaa ku guuleysan karaa. Heer heer iyo waxaa iyo mabda' kale cidna guul ku keeni maysan. Waxaan aaminsanahay Harti oo isku duuban oo mida inuu Ceerigaabo iyo intii mataqaanaayay deegaan Daaroodaba inaynu qaban karno. Xiisi Meedh iyo dhulkaasoo dhan waa deegaan Daarood. Nimankan Isaaq Dhulkan iyagu way yimaadeen, laakiin deegaankoodii asalkaa maahan. Dhulkoodii waa la yaqaanaa, deegaan dhulkoodii waa dib loogu celinaya. Marka in adeer dadkan mawdayada kala wata ee mataqaanaa meelaha ka buuqaya, horta anu maba dhegeysto, laakiin waxaan leeyahay tala midaysan markaynu inagu isku raacno baynu guushan helana. Guushu waa markaynu inagu midaysannahay, sida dagaalkii Laascano aynu mid nahnay. Laakiin tafaraarq hadduu jiro guul la heli maayo. Anu ma aaminsani wiilka Dhulbahantay isagoo keligiis inuu ka keenayo Sanaa guul. Ka Warsangelina ma aaminsani, kama jeerteenna ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay Harti oo isku duuban oo mida inuu guul ka keenayo. Hadalkan idhaadeer waa idinka baxay, inkastoona Sanaagta saa u kala aqoon.
Ha, thank you. Shakaal qaado. Dadkan noo
Inaad waan salaamaya, waa la maqlaa soo maaha?
Ha ha. Eega, hanoo keenin calankii la dhigayaa iyo wixii naga daaya. Ku soco.
Maxaan dhahaa, maxaa tiri?
Dadaa raadi waa la dagaalmanaya. Calankii la qaadanaya qola ka dhigaysan iyo Dagaalka la dhigi doonaa.
Dhegeysta, waxaan idiin sheegaya, dhegeysta. Waxaa la dhahaa Ma jiro meeshan calan. Haddii waxa dhibaatada keenay waa magaalada waxa ku maqan tahay waa calankaas. Dhibaatada wax wada waa calankaas. Calankii dib baanu dhignay, calanka Soomaaliya baanu wadanaa dhammaanteena. Hartina waanu nahay, Daaroodna waanu nahay. Meeshan inaad mid Aamina, dadku waxay kuleeyihiin meesha macayra gaabisa. Hadda Laascaanood markii lagu dagaalamayay, dee meelaha kale Tukaraqi iyo Somaliland way joogta, laakiin focusku caasimaduu saaran yahay. Caasimadda haddii la qabsado, meelahan kale ma joogi karaan. Ninka Ceergaabo laga qabsaday dee ma joogi karo meeshan Laasa Sureed ma joogi karo, Laasa Curdanna ma joogi karo, ma garanaysaa? Meelahan uma maba joogi karo, sababtaa shalaa laga maray. Marka inaad marka la leeyahay Ceergaabo, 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 Ceergaabo waa meesha focuska. Ceergaabo haddii la qabto, Maydhna ma joogi karaan, Laasa Suradna ma joogi karaan, deegaamadan ku hareeraysan oo dhan ma joogi karaan. Waa sababta markasta Ceergaabo loogu celcelinayo. Ceergaabo waa wadnaha. Haddii wadnaha uu qabto, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Midna ogaada inaad inaga daaya arrinkan. Harti base meesha ma dogo. Nimanka walaalahina ogaadeenna waa inay la degaan. Marka qof baa daanta wuxuu lahaa hartigu intan buu degaa, intan bas baa la xoreynaya. Inaadeer ma la dego, inaadeer meeshan Daaroodoo dhan baa dego, Mareexaan baa dego, Garikoon baa dego, nimanka ogaadeenoo Jibraahiil baa dego, ma garanaysaa, Gahayla. Laakiin mid baa jirta inaad oo xaqiiqa, Gahaylaha iyo Ogaadeenkuba meesha ay ku nool yihiin inaad xabada inay bilaabato moogi. Haddii hadda hadlaan dee dhibaataa soo gaari. Waxay ku dhex nool yihiin calool bay ku jiraan inaad yar. Waa sida hadda weli maaragtay wixii dagaal socday, nimankan maxaa la dhahaa, niman la yiraahdo waxaa jira Habar Yoonisa oo degan Bohol, degan meelaha agaarkiina degan, weligood ma isla hadlin. Markay hadlaan waxay dhahaan annaga Khaatumaan taageersanahay dhahaan. Sababta waxay ogyihiin haddii ay de Isaaq ah shaqo kula haddii afka la galaan inay baabaayeen iyo kala qaxinay ogyihiin. Marka nimankan Gahaylaha iyo nimankan maaragtay Jibraahiilka Ogaadeenkuba inaad dagaalkoo dhaco moogi inay hadlaan hadal ma banaana, sababtoo ah dee waa nimanka calool bay ku jiraan. Marka in loo tago ma ahaane meel ay hadda ma dhihi karaan wax baanu taageersanahay iyo Harti iyo Daarood waxa kama hadli karaan.
Waayo marka dadka fiiri, adigoo og inuu Dir Waqooyi maca Itoobiyana markaa soo wataa, wallahi Itoobiyana ku jirta dagaalka, maybe inay niman oo ciidamo Maraykan soo kaxaystaan, ayagoo og saas waa la.